Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa ka hadashay weerar kooxda Xuutiyiinta ee ka dagaalanta gudaha dalka Yemen ay ku qaadeen garoonka diyaaradaha oo ku yaala koonfurta dalka Sacuudi Carabiya. Qoraal kooban oo lasoo dhigay barta Twitter-ka ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya ayaa aad loogu cambaareeyay weerarkaasi, waxaana lagu sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka xun tahay falkaasi, islamarkaana uu yahay mid argagixiso. Dowladda Federaalk ee Soomaaliya waxay si adag u cambaareyneysaa beegsiga maleeshiyada Xuutiyiinta ay ku beegsanaysa garoonka diyaaradaha Abha ee Sacuudi Carabiya, waxaana aaminsanahay in weerarka argagixiso ee noocan oo kale ah uusan nabad ka dhalin doonin gobolka, laakiin uu carqalad ku yahay geedi socodka nabadda ee Yemen oo uu wiiqayo amniga iyo xasiloonida, ayaa lagu yiri qoraalka Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya. Dowladda Sacuudiga oo dhankeeda shalay ka hadashay weerarkaasi ayaa sheegtay inay fashilisay weerar loo adeegsaday gantaal lagu rakibo waxyaabaha qarxa, kaas oo kooxda Xuutiyiintu ay ku weerartay garoonka diyaaradaha Abha ee koonfurta Sacuudiga. Maxamed Abuukar, Gobanimo TV, Muqdisho.